War musiibadan arka oo musiibadan arka. Soomaalidii qaar maanta waxay noqdeen baahalo caadi ah. Hadda waa baahalo caadi ah. Gabadhan aad halkan ka aragtaan waxaa lagu magacaabaa Anfac. 48-dii saacee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan qalbiyadoodii ayay qabsatay, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal iyada oo ay xoogayaan rag ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo la leeyahay nin qurbaha jooga ayaa soo adeegsaday oo lacag ku bixiyey sidii gabadhan loo kufsan lahaa. Sidoo kale arrintii waa sii weynaatay, arrintii gabadhii Anfac ahayd hadda waa sii weynaatay. Muuqaalkan bal ila daawo. Waa haweenkii Soomaaliyeed ee joogay Soomaaliya, magaalooyinkii kala duwanaa ee Soomaaliya, oo bannaanbax meel kasta isaga soo baxay, isla markaana diidan waxa foosha xun ee dhaqan xumada ah ee gabadhan walaasheenna ah loo geystay. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyay muuqaalkan inaad like badan saartaan si uu meel dheer u gaaro, gabadhan walaasheenna ahna ay cadaalad u hesho. Muuqaalkanna share gareeya. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo, laga yaqiiqsoodo, qaab daranna waxa ka dhacay dabcan ama ku dhacay gabadhan yar ee aad aragtaan ee lagu magacaabo Anfac. Runtii marba dhinac ayaa warka loo wadaa, laakiin muhiimadda waxa waaye in gabadhan walaasheenna ah ay cadaalad hesho. Codka aad ila daawateen daqiiqadihii hore ee muuqaalka, weliba anigoo ka xishoonayo ayaan idinla wadaagay codkii oo keli ah, laakiin meeshaas waxaa yaalla muuqaal foolxumo ah, murugo ah, quus ah runtii, oo yacni aad dareemaysid in gabadhan si bahalnimo ah loola dhaqmay. U malayn maayo xitaa qof miirkiisa joogo oo maskaxdiisa joogto oo bini aadanimo ku dambayso in ficil noocaasa uu samaynayo. Rag cabsan oo balaayo dhan cabay ayaa isugu tegay gabadhan, iyadoo weliba muuqaalka laga arki karo ama laga maqli karo in nin magaciisa ay ku leeyihiin nimanka wax duubaayo Roberto Roberto ay leeyihiin, yacni la leeyahay raaligeli, oo muuqaalka isaga loo duubayo sida muuqato. Dadka qaarna waxayba leeyihiin muuqaalka isagaaba si live uu qadka ugu jira oo wuuba fiirsanayaa. Ninka lagu eedeeyay arrintan oo isagana baraha bulshada kasoo muuqday waa dafir arrintii, waa kasoo horjeestay oo waa diiday. Gabadhii waxay leedahay ninkaas ayaa ka dambeeyey. Dood xun ayaa runtii taagan, iyadoo weliba dadkii qaar ay leeyihiin gabadhan waxeeda waa jiliin, dadka qaarna ay leeyihiin gabadhan yacni waa lagu xadgudbay. Wax kasta oo meeshan ka dhacayna waa foolxumo iyo fadeexad. Runtii waxaa horta muhiim ah in la ogaado gabadha muuqaalka ka muuqata ee aboobow dhahaysa, ee cabaadaysa, ee calaacalaysa, ee dabcan ninka u galmoonayo, kuwa kalena geesaha ka hayaana la celcelinayo, ee la isugu tegay, ee miday taleefonka ka duubayo muuqaal, midna dhala qamriga dhinac ku haayo, midna qaybo ka mid a jirkeeda oo aan hadda rabin magaceeda inaan sheego uu dharbaxshaynayo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Bal waxaan rabaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada maanta lasoo dhigay oo looga hadlayo gabadhan arrimaheeda inaan bal isla fiirsano. Xaaladda maanta Soomaalidii waxay maraysaa inay gaartay baahalagaleen gabdhihii Soomaaliyeed. Yacni ragga Soomaaliyeed oo dhan aan wada xun ma dhihi karno, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed inay qaarkood gacanta u galeen kuwa bahalo ah. Bal muuqaalkan fiiri.
Dhegeysta codka, dhegeysta. Wixii muuqaal ahaan looma shidi kara, ma ogtahay? Codka dhegeysta. Raali noqo, ila maqlo, raali noqo. Waa kaasa kaamirada ku jira, maaragta kaamirada ku jira. Roberta Calasow kaamirada qabanaysa ku jira. Telefoonka kaamirada fiisa Roberta Calasow, qof kastoo haysa kaamirada qabanayso. Raaligeliyaa leewa, raaligeliya leedahay.
Caadi buu khadka ugu jiraa, soo maaha?
Ah.
Ku celi codka, codka ku soo wada celi.
Qof kastow fiiri videoga, daawo. Roberta Calasow qadkii ku jira, asaa kaamirada qabanaysa, soo fadhiya oo fiirsanaya sida wax lagu samaynayo. Haye, bal doqomaduna ha dhahaana marka been bay sheegaya kufsigaas in la kufsaday rabta hala dhaho, saas in lagu sameeyey naagta rabti ha soo dhahaana marka. Haye, dhegeysta. Muxuu u faafinaa fiidiyoyaasheeda? Raali geli. Raali noqo. Raali noqo ay leedahay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ma ahan Sagalay, waa hadli kartaa, xuraa tahay, qof weynaa tahay, qof waalidaa tahay, dumaraa tahay. Waxaa aragtay sheeg, waa ku baryaa, sideedii ilaa igu daay wixii gaar way gaareen.
Ayaya, waa la haystaa.
Hadaa fiiri, dhegeyso.
Anaa la haystaa, fiiri. Soomaaliya dhan ay Fiiri.
Haddaa fiidiyoogii dhegeyso. Sagalay, Sagalay, dhegeyso.
No.
Sagalay, dhegeyso, abaay, dhegeyso, abaay.
Waxaa la igu haystaa, waxaa la igu haystaa.
Please dhegeyso. Abaay, dhegeyso.
Waxaa la igu haystaa Anfac been baa ka sheegaysaa ee wa iscaday abaayo, ani inaan been kaa sheegaynin macaan. Maxaa kugu dhacay?
Sagalay, haddaa okay, hadaaye waa og tahay wixii dhaca, waa og tahay wixii guriga ka dhex dhaca, waa og tahay.
Hadal horta.
Waa ku baryaa, leave me alone, sidaa igu daay waxaa sheegaysa sheeg, waxa igu daay.
Okay, xaqaaga ma ku siin karnaa, ma kula hadli karnaa anaga?
Haye, maxaa dhacay? Waxaa ka dhacay guriga sheeg hooyo.
Aboowe, xaq aniga xoolo ma rabi aboowe, xoolo ma rabi, waxaa rabo malaan, wax walba iga dhammaadeen. Anaa dadkeyga anaana wax walba u sheeganayo, waana mahadsantihiin.
Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Sagale abaay macaanto, abaay macaanto, waxaa doonta ka hadal, wejigaagana waa bartay abaayo, dumaraana tahay, wejigaagana waa arkay, waxaa tahayna arkay, laakiin cadow waa ugu noolow, hortaada u soco, wax kuu joogna gabdha waay, wayna kula dhashteen.
Gurigayga inaa imaatid ma kugu qasbay? Gurigayga inaa imaatid ma kugu qasbay?
Dhibkaana wuu ku sugaa abaay macaanto,
Anfacay anfacay su'aalaa ku weydiinaynaa. Anfacay.
Aamus.
abaay dhibkaan wuu ku sugaa abaayo, dhibkaan wuu ku sugaa.
Wax i weydiinaysa, aamusa please.
Maya, dhibkaan wuu ku sugaa abaay macaanto. Toos usoo wada bax, toos u wada hadal, isceebey si fiican, toos iskugu ceebey abaay macaanto. Waxba meeshaan aniga wax iidooda iska dhigin, toos u hadal. Anigana anaa soo fadhiisanayo, haddana xaaladaa ku hadli kar kuma jiri, anaana dadkay wax u sheegayo, qolkaagana waa kaaga degay, waana mahadsan tahay.
Hal su'aal ayay ku weydiinaa.
Si fiicanna isku ceebey.
Ha tegin.
Maya, maya Sagal abaayo, waa mahadsan tahay abaayo.
Soomaaliya kuu jeeda, ha tegin. Hal su'aalaa ku weydiinaa, ha tegin. Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Abaa qolkan anaa iga soo furatay, qolka anaa iga soo furtay, sharafteeda lagu toosaaye, wax aadan caddaynaynin iyo video wax walba inkiroosaye abaay.
Maya, adigaa had iyo jeer lagula jiraa Anfac.
Adiga Liibaan hadaaya waxaa dhehayseen Anfac videogeeda nimanka iyadaa gacanteeda ku samaysatay, nimankiina anaa keenaaye. Abaayo, inaa u dhaaratidaa lagaa raba, idhegeyso, inaa u
Goormaa dhacay? Xaqaa ku dhahay. Been.
Anaga iyana nabowsa hadda maxaan sameynaa?
dhaaratidaa, idhegeyso Sagale, inaa u dhaaratidaa lagaa rabaa, qof weynaa tahay.
Horta qofka qalad markoo galo fiiri qofka marka inuu hadlaa fiican.
Abow Liibaan hadda hadla, bilaa caleeg Liibaan
Liibaan, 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 Liibaan,
Ha hadasho.
hadda hadla, muslim ma tahay shahaadataa, ma
Liibaan, ha hadasho, ha hadasho, dhaaf.
Hadal, hadal.
shahaadataa harta abgaalnimadaadana waswariya baastaraana tahay oona edab lahayn oo saqajaana oo ay dhalaa waxaa tahayna waa arkay, waxaa igu samaysana arkay.
Haye, hadal. Ha caytoonto, free waaye dhaaf.
Aniga dadkayga aniga usoo fadhiisanayo, wixii jiro xaqiiqdan anaa u sheegayo, gurigaaga wixii ka dhex dhacan isaga le anaa sheegayo, markuuma daboolne abaaye macaanto, soo fadhiiso, toos usoo wada bax, dadkaa iska deji.
Hadda ma soo bandhigaa? Gurigayga waxa ka dhacay ma soo bandhigaa kaamirooyinkayga?
Sug dad maya, dadkaan iska wada dejiye, xaqiiqda isee wax u jiraan sheeg abaaye macaanto, waana kaa degay Liibaano, ani adina wax xisaabtamaynaa.
Ha tegin. Ha tegin haddaad qalad aamus.
Haddaad haddaad degato.
Sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
Ani horta dhegeyso Daahir. Fiiri, buustaa igu soo rixi, tan maa kugu horeyso.
Wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan ma.
Kaftan ma adiga aniga maxaa maya waayahay ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow, ani maxaa aniga war waxaanoo kale ma lagu kaftamaa?
Wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa? Tanoo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkeeda soo fuulaan.
Tan maa lagu tan maa lagu kaftamaa?
Sodohda ma ku eedaynaya sodohda.
Gabar walaashay e, fiiri, gabar walaashay e oo niman xoogeyn haddayba jirto, ma tanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembiga?
Kaftan ma aha. Aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahina was dhahnaa.
Waxaan
Taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey.
Laakiin gabadhii aa qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxay waxa ku sameeyey, ayada inta waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022-kii socotay in la dhaho. Brother, maaha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali Sow 5,000 oo baado uu soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah.
Dhegeysa Daahirow, aniga dhegeyso been aniga dhegeyso. War walaalkay waa tahay, war aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billaahi yaa ku dhahay, wallahi waxa aragto fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaya ma aragtay, bas anoo kugu dhegan ma aragtay. Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkaygii sumcadeeda waa wixii kaftan ee waa
Fuusta dhihin, fuusta ma ee dhibaa gabadha ku dhacay, horta gabadha xaaqin.
War gabarta haddii ku dhacay, aniga waxaa igu soo riixday mayna fuusta ahayn.
Dhacay gabadh dhib ku dhacay, fuustaha ka dhigin.
Hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa meesha i keenay, maxaa meesha i soo geliyey?
Ku rumaysan karaa hadda waxaa dhahaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lug ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video, fiiri, dhegeysa abow.
Cadaaladda Faadumo. Cadaaladda u baahanaa annaga.
Waani dhalnay, waana dhasheen, waana ila dhalanay. Maxaasaa ogalaysiin? Maxaasaa ogalaysiin? Maxaasaa ogalaysiin? Meesha Itoobiya naga celin lahaa.
Annaga kufsi raalli kama nihin, gabdho Soomaaliyeedaan nahay. In wiilashii Soomaaliyeed annaga sharafteena difaaci lahaayeen ee inay Etoobiyaan gabar u xareeyaan ee kufsa dhahaan wax la fiirsan karo haba yaraatee maaha. Gabar gabdhaha Soomaaliyeed oo idil way ku dulman yihiin, way dulman yihiin, raggoodaana ciilay. Anfac cadaaladeedaan rabnaa, Faadumo Yar cadaaladeedaan rabnaa, gabar walba iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed cadaaladeedaan rabnaa. Annaga gabar walba cadaaladeedaan rabnaa. Waxa annaga oo soo baxnay oo bil Ramadaan ee tahay oo meeshaana u taagannahay wax kale maaha. Annaga waxaa rabnaa cadaaladda Anfac, waxaa rabnaa cadaaladda Faadumo. Kufsi raali kama nihin, raali kama nihin, raali kama nihin. Cadaalada u baahanaa annaga.
Xaalad kufsi raali kama nihi. Maalin walba gabar Soomaaliyeed asaas loo baabiya, waxaa u dulqaadan karna ma aha. Jaamacada, iskuulada gabdhaha u dirsanaa, rag Soomaaliyeed annaga aan dhalnay aan la dhalan inay na khilaafayaan ma ahan. Kufsi raali kama nihi, kufsi raali kama nihi, kufsi raali kama nihi.
Halahan ka badan dulqaadkuu dhamaaday. Kuwa dhahayo dumarka u doodeena.
Raali kama nihi. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, kufsi raali kama nihi.
Anagaa gacmaheena ku raadsanayna, lugaheena ku raadsanayna cadaaladdaas, anagaa soo dhacsanayna xaqeena. Waxba inoo doodin, waxba xuquuq inoo raadin. Halahan ka badan raggaa ku tirshinaane ama ku tirsanaa meel ku jiirsanayno. Halaha lagu soo gabad waxaa kamid ah horta Anfac ragga kufsaday waa rag ama xaar sagaashameeyadii ragga aan la dagaali jirnay, aan ka faani jirnaa gabdhaheena loo kufsado oo la dhahay noo soo kufso, lacagaa kugu siinaynaa. Midda labaad jirtaa waxaa tahay gabadhan halkaa idinkaaga muuqato waa Faadumo, waa 8 jir. Ragga qaar diintay kusoo hoosgabadeen. Hadda mawduucan Faadumo wuxuu dhaliyay dad badan. Gabadhaas saqiirtaa 8 jirkaa nin kuma xirqato. Dowladda waxaa ka codsanaynaa saqiirtaan inay xaqeeda u hadasho, ka hadasho, ka dhiibiso, laga hadlo Anfacna, laga hadlo arrinteeda oo dowladda wala dowladda inay Maraykanka kala hadasho ee xabsiga lagu xuso, ninkaas meel laga saaro Anfac.
Anagoo sooma waxa banaanka noo soo saaray waa la dareemi karaa. Anagoo sooma hooyadii Soomaaliyeed aan nahay.
Hooyooyin Soomaaliyeed nahay, gabdhihiinaa nahay, waana dhalnay, waana dhasheen, waana ila dhalanay. Maxaasaa ogalaysiin? Maxaasaa ogalaysiin? Maxaasaa ogalaysiin? Meesha Itoobiya naga celin lahaa.
Hooyadii Soomaaliyeed aan nahay, kalsooni ma qabna gabdhaha iskuulada iyo jaamacadaha.
Wiilashaan maxaasaa ogalaysiin? Maxaasaa ogalaysiin? Maanta kan Itoobiyada idinka jeclahay, anaa hadda idinka hooyo. Kan Itoobiyada maanta idinka jeclahay, anoo wiil Soomaaliyeed.
Intaas keliya arrinta kuma eko, meelo dabcan waaweyn ayay xiisadda gaartay. Hadda waxaaba la arkayaa haween kale oo Soomaaliyeed Oo jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo iyagana sameeyey banaanbax aada u weyn. Waxay qaadan la'yihiin oo u cuntami la yacni ficilkan foosha xun ee dhacay ee gabadhan walaasheenna ah ee Anfac lagu magacaabo ku dhacay. Iyadoo mooraal jabsan, qalbiga ka jabtay, ayaa dadkii qaar haddana kusii diganayaan oo ay leeyihiin gabadhan ku talagal ayay timaha isaga xiirtay, waxaana waxayba ku talagelaysay waaye. Subxaan Allah, waa wax runtii yani aad looga xumaado lagana naxo. Si kastaba, waxa dhacay waa wax aada u fool xun. Runtii waa muuqaal ka mida kuwa aan idin la wadaagaya kan ugu murugada badan. Gabar Soomaaliyeed oo wallaahi xaqiiqatan muuqaalka waa daawaday, laakiin muuqaalka aan daawaday yacni waxaan ka shalaynayaa maxaad u daawatay muuqaalkaas, maxaad u fiirisay ayaan ka shalaynayaa. Sababtoo ah gabadha siday u cabaadayso, siday u ooynayso, iyo nimanka meesha jooga naxariis darradooda, iyo inay u caddahay inay leeyihiin hebel raaligeli, raaligelin sii waryaha, raaligeli ay leeyihiin oo ay handadayaan mid uu dharbaaxshaynayo. Runtii yacni bili-aadanimo meeshaas ma taallo. Qof kasta oo faldambiyeedkaas ku lug lahaana runtii waxaan dalbanaynaa in gabadhaas cadaalad ay hesho oo sharciga la horkeeno. Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan, argagax ah oo murugo leh. Qof kastoo Soomaaliyeed oo runtii muuqaalka gabadhaas daawaday ama sheekadan dabcan ay soo gaartana waa ay damqisay, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijkeenna, aragtidaada iyo fikirkaaga faalada noogu reeb. Sidee gabadhan walaasheenna ah ay cadaalad ku heli kartaa? Sideese dabcan cadaalad loogu raadi karnaa oo cadaalad aan ugu raadi karnaa? Fikirkaaga ii reeb, aragtidaada iyo dabcan fikirkaaga xorka ahna waan soo dhaweynayaa.